Colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa ahayd mid soo jiitamaysay waqti dheer, waxayna u muuqataa mid xilli kasta faraha ka bixi karta. Labadan dowladood ayaa kala taageera dhinacyo kala duwan oo ku lug leh colaadaha Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu taageeraa Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, halka Iiraanna ay taageerto Suuriya iyo kooxaha ka soo horjeeda gumeystaha Israa'iil ee Xamaas iyo Xisbullah. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii weerarro cusub lagu qaaday gudaha dalka Iiraan. Weeraradan ayaa waxaa ku dhintay shakhsiyaad muhiim ah oo marti ku ahaa dalka. Arrintan ayaa dhalisay in Iiraan ay ballan qaadday jawaab xooggan oo ka duwan kuwii hore, taasoo keentay in Maraykanka ay soo wajahdo cabsi aad u daran, uuna diyaariyay ciidamo dheeri ah si uu uga hortago suurtagalnimada dagaal cusub oo ka qarxa gobolka. Iiraan ayaa ka carootay weeraradii ugu dambeeyay ee lagu bartilmaameedsaday gudaha dalkeeda, gaar ahaan dilkii ka dhacay Tehraan ee lagu dilay hogaamiye Ismaaciil Haniya, kaasoo marti ku ahaa dalka, waxayna sheegtay inay tahay inay muujiso awooddeeda iyo inay jawaab ka bixiso weeraradii lagu soo qaaday dalkeeda si ay u ilaaliso sharafteeda iyo tan xulafada. Maraykanka ayaa si weyn ugu diyaar garoobay xiisadda ka dhalatay Bariga Dhexe, isagoo gobolka geeyey maraakiibta dagaalka iyo ciidamo dheeraadi ah si uu u difaaco xulafada Maraykanka ee gobolka. Waa sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka ee. Iiraan ayaa sheegtay in jawaabteeda noqon doonto mid ka duwan kuwii hore, waxayna isku diyaarinaysaa inay weerar ka sameyso dhowr meelood oo ay ku jiraan Bayruut, Sanca, Baqdaad iyo Tehraan. Tanina waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay sameyso weerarro isku mid ah oo ka yimaada dhowr jiho. Weeraradan ayaa noqon kara kuwo isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo noqon doonta tijaabo dhab ah oo lagu eegayo awoodda difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii ay Iiraan ku guuleysato inay weerarto Israa'iil, waxaa suurtagal ah in jawaab ay ka timaado dhanka Israa'iil, taasoo keenaysa in Maraykanku uu kusoo biiro dagaalka. Khubarada wax falanqeeya ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid ka duwan kuwii hore. Si kastaba ha ahaatee, haddii weerarada Iiraan ay noqdaan kuwo waxyeello weyn u geysta Israa'iil, waxaa laga yaabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo oo ay keento dagaal ballaaran oo qarxa.